Hadda toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa socday howlgallo runtii ee ah burburin, in la burburiyo saanada khawaarijta oo dhul aad u fara badan runtii iyo saanad aad u fara badan oo khawaarijtu ay haysatay lagu burburiyey. Waxaad xusuusantihiin 2 bilood ka hor in magaalada Xaradheere aaggeeda iyo inta u dhaxaysa Ceeldheere degmada la yidhaahdo gobolka Galgaduud ka tirsan in gawaari khawaarijta u siday qalabka qaraxyada halkaas maaragtay lagu burburiyey oo ciidanka qaranku ay burburiyeen. Waxaa kalood xusuusantihiin deegaanka la yidhaahdo Welmarow oo maaragta ka tirsan gobolka Jubbada Hoose in iyana xarumo waaweyn oo saad oo khawaarijtu ay lahayd la beegsaday oo la baabi'iyey. Sidoo kaleeto nawaaxiga Goofguduud oo ka tirsan gobolka Bay toddobaadkii lasoo dhaafay iyadana ilaa tobaneeyo gaari oo baabuurta waaweyn ah oo saad kala duwan u siday khawaarijta ayaa iyagana la beegsaday oo muxuu ahaa la burburiyey. Xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe sidaas oo kaleeto. Marka istiraatiijiyad muxuu ahaa hadda toddobaadyadii ugu dambeeyay dagaalka ugu weyn oo lagu jira wuxuu ahaa in saanadooda la burburiyo iyo in sidoo kaleeto la joojiyo isku socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda oo meelaha tusaale ahaan gobolka Galmudug iyo xadka u dhexeeya Hirshabeelle oo dhul yar ay ku jiraan, dhulka ay ku jiraan in lagu go'doomiyo oo wixii dhaqdhaqaaqa laga baabi'iyo. Marka guulahaasa ugu dambeeyey. Hadda dhimashada maleeshiyaadkooda oo ah runtii mid tira beeshay oo maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta intaba ay qaldeen, dhimashadoodu ay tahay mid maaragtay tira beeshay oo maalin kasta dhacaysa. Waxaa kaloo xusid mudan in waddada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho oo ay isku dayeen inay carqaladeeyaan oo ay go'doomiyaan dadka magaalada Baydhabo in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay howlgalle ka fuliyeen deegaanada u dhexeeya Leego iyo Buurhakaba oo checkpointiyo ay joogeen halkaas la burburiyey. Marka hadda howlgallada socdaahi waa howlgallo lagu burburinayo saanidooda, waa howlgallo lagu joojinayo dhaqdhaqaaqyadooda, waa howlgallo lagu beegsanayo meelaha ay muxuu ahaa isku urursadaan. Insha Allahu tacaala toddobaadyada soo socdana howlgallo waaweyn baa dhici doona. Taasi waa dhanka militariga. Waxaan aaminsannahay khawaarijta xooggeedii in la wiiqay, in dhul aad u fara badan laga saaray gacmahooda, in cududoodii military dhib xoog leh loo geystay. Sidoo kaleeta dhanka dhaqaalaha waxaad la socotiin dowladdu in ay u ahayd inay u arkaysay in xoolaha dadka Soomaaliyeed ay ka boobayeen oo ay ka dhacayeen inay muhiimad weyn leedahay in la joojiyo. Waxyaabaha ilaa hadda lagu guulaystay waxaa ka mid a khawaarijtu sanad ka hor waxay lahaayeen nidaam maaliyadeed oo dhisan oo u sahlayay in ay access buuxa u yeeshaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dalka, haddii ay tahay bunuugta, haddii ay tahay xawaaladaha, haddii ay tahay ganacsiga wax dhoofiya iyo midka wax soo dejiya. Yacni systemka dhaqaale ee waddanka ayay access u lahaayeen, taasoo keenaysay inay maaragtay muxuu ahaa dhaqaalo fara badan sameeyaan, dadka Soomaaliyeed handadaan, iyo sidoo kaleeto in xoolaha xaaraanta ee dadka ay ka boobeen ay ganacsiyo sharci darra ah ku sameeyaan. Sanad kadib maxaa la xaqiijiye weeyaan? Sanad kadib waxaa la xaqiijiyey horta in la jaray accesskii dhisnaa ee dhaqaalaha ee ay ku shaqaynayeen, oo maantay aanay awoodin inay farageliyaan nidaamka dhaqaale ee dalka, sidoo kaleeta aanay awoodin inay la socdaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee waddanka ka dhacaya, iyo sidoo kaleeto helistii markii hore ay heli jireen xogta iyo daatada ganacsiga isdhaafa ee ama lasoo muxuu la dhoofiyo ama lasoo dejiyo inaanay sidoo kaleeto awoodin, oo meeshaas maaragtay yacni accesskaas go-istaas uu go-ana sidaasoo kaleeta ay joojisay lacagihii baadda ahaa ee dadka ay ka qaadan jireen. Dabcan weli meelo tuugaaleysi iyo siyaabo dhuumaaleysiya oo ay dhaqaale ku heli karaan waa jiri karaan, laakiin nidaamkii dhisnaa ee dhaqaale ee khawaarijtu ay lahayd maanta ma aha mid muxuu ahaa shaqaynaya. Waxaa sidoo kaleeta la baabi'iyey ganacsiyo sharci darro ah oo ay lahaayeen oo qalabka muxuu ahaa qaraxyada iyo waxa la xiriiray dembiyada ay ku galaan ay u isticmaali jireen amaba ay dhaqaalahooda ku qarin jireen, oo isagana muxuu ahaa la burburiyey, oo aad la socoteen in qaybo badan oo kamid a qalabka ay soo degsanayeen la xiray, ganacsiyo ay lahaayeen muxuu ahaa la xiray, lacaga ay lahaayeen la xanibay. Iyadana runtii guul weyn ayaa laga gaaray. Sidoo kaleeta waxaa la baabi'iyey isbaarooyinkii u yaalay muxuu ahaa meelaha gobollada Muqdisho ay ku jirta banaankeeda, oo ahaa meelo ay lacaga ku qaadaan oo dadka ay ugu yeeraan oo halkaa ay maaragtay muxuu ahaa lacaga ku qaadi jireen oo xafiisyo sharci darraa ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo dhaqaalahooda saameeyey runtii dhulka laga qabtay Oo dee nimankan khawaarijta sida ay u shaqeeyaan, qofka caadiga ah oo socda waxay ka qaadayeen lacag. Dabcan dadka gaalay u aqoonsan yihiin. Marka maadaama ay dadka gaalo u aqoonsan yihiin, qof kasta waxay ka qaadanayeen lacag bay ka qaadayeen. Qof kasta, beer kasta, qofka haddii maaragtay loor galley ama masaga ay usoo baxda, lacag bay ka qaadayeen. Neef ri ah hadduu ama rati ama dibi ama wixii uu doona ha haystee, xoolaha neef kasta oo xoolaa lacag bay maaragta muxuu u dul saarayd. Marka dhulkaa faraha badan oo laga xoreeyana, waxaa dadkaasi ka liirsadeen oo ka neecawsadeen oo meesha laga saaray lacagahaas baadda ah ee xaaraanta ee ay ka guranayeen.